Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya xaruntiisa dhexe oo telefishinku ku leeyahay magaalada Boosaaso. Waxaa inii waramaysaa oo ah Faadimo Jaamac Cali. Qodobada warkayga ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland oo daafuray diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Maroodi Jeex. Mas-uuliyiinta Jubbaland oo ka qayb galay munaasabad lagu taageerayay gudoomiyaha cusub ee jaaliyadda Jubbaland. Duqa degmada Qardho oo digniin u diray dad uu sheegayo inay kusoo durkeen dulay dowladdu leedahay. Urur cusub oo ka shaqayn doona daryeelka caruurta naafada ah oo hirgelisay gabar Soomaaliyeed oo lagu dahafuray magaalada Boosaaso. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada warka ugu doorka roon. Qodobada iyo qodobo kala faahfaahsan ayaa daawan doontaa mar dhow, hase haatee qadar adeega bulshada. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkiioo faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland Axmed Silaanyo ayaa dahafuray diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Maroodi Jeex. Faahfaahinta warka waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray waryaheena Faysal Yuusuf.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta daafuray diiwaangelinta codbixiyaasha oo ka bilaabmi doonta gobolka Maroodijeex ee deegaanada hoos yimaada. Xafladda daafurka loogu sameeyey magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin tiro badan, asxaabta qaranka Kulmiye, UCID iyo Wadani, maayarka magaalada Hargeysa iyo gudoomiyaha jaamacadda Hargeysa. Ugu horeyn halkaas waxaa ka hadlay afhayeenka komishanka doorashooyinka Somaliland Siciid Cali Muuse, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Mudane madaxweyne, waxaannu kaaga mahadnaqaynaa sida sharafta iyo xushmadda leh ee aad guddiga doorashooyinka qaranka uga aqbishay inaad kala soo qayb gasho xafladda furitaanka ee gobolka Maroodijeex. Waxaannu kaloo kaaga mahadnaqaynaa madaxweyne, gaar ahaan komishanka doorashooyinka qaranku wuxuu kaaga mahadnaqayaa sida joogtada ah ee aad gacan nooga siisid umuuraha markaa taagan ee aanu kaaga baahanno taladooda. Waxa ay maanta aynu joognaa xafladda daahfurka ee gobolka Maroodijeex, magaalada Hargeysa iyo degmada Salaxley. Sidaa la socotaan, waxaa hore inoo ku soo bilowday diiwaangelinta doorashooyinka, diiwaangelinta codbixiyayaasha oo ka soo bilaabatay gobolka Togdheer 16-kii bishii January. Waxaa ku xigtay gobolka Awdal, gobolka Saaxil oo ay weheliyaan laba degmo oo ka tirsan gobolkan, Balligubadle iyo Gabiley. Maanta haddii ay baydmo waxaynu daahfuraynaa gobolkan Maroodijeex. Waxa ay tahay arrin muhiima, waayo waxay maanta aynu daahfuraynaa waa caasimaddii dalkeenna.
Intaasi kadib waxaa lagu soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland si isaguna kelmadiisa u yidhaahdo.
Mudanayaal iyo marwooyin, muwaadiniinta Somaliland, maanta oo taariikhdu tahay 28-kii bishii afraad 2016-kii, waxaan rasmiya inoogu bilaabmaya diiwaangelinta codbixiyayaasha ee gobolka Maroodijeex. Diiwaangelinta codbixiyayaashu waa lafdhabarta hufnaanta doorasho xor iyo xalaal ah. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaynu ku qaabilno wadaninimo, daacidnimo iyo inaynu qof kastaa isku dayin inuu isku dayo inuu isdiiwaan geliyo hal mar wax ka badan inaan isku dayin ayaa muhiim ah. Maadaama dadka isdiiwaan gelinaya yihiin dadkii qaangaadhka ahaa, waxaa saaran mas-uuliyad, taasoo ah mid dastooriya, loona baahanya inaynu si mas-uuliyad iyo qarannimo ku jirto u gudanno waajibkeeda. Waxaa inoo bilaabmay raxmaddii Ilaahay Abaartiina Ilaahay waa naga jabiyey inteedii badnayd. Sidaa darteed waxaynugu waajibaa inaynu mahadnaq iyo xamdi u Rabbi u naqno. Sidii ballanteennu ahayd, waxaynu halkaa ka sii wari doonnaa inaynu ka baxno muddadii aynu ku hakinaynay abaarta kululayd, muddadii aynu hakinaynay abaarta kululayd. Sidaa ay iclaamiyeen guddida doorashooyinka qarankuna, waxaa bilaamaya diiwaangelinta codbixiyayaasha ee gobolka Maroodijeex, oo ah gobolka ugu weyn uguna muhiimsan, isla markaana ugu badan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaan marar badan oo hore u sheegay, waxaa aniga iga go'aana, xukuumaddana madaxdaada u ahayna aan ku hoggaaminayana, ay dalka ku qabsoomi doonto doorasho xor iyo xalaala oo ku qabsoonta wakhtigii loo asteeyey ee ah horraanta 2017-ka, haddii Alla idmo. Iminka laga bilaabo waxaan iclaamiyey bilaabinta doorashooyinka codbixiyayaasha, diiwaangelinta codbixiyayaasha ee gobolka Maroodijeex. Ilaahayna talada iyo rugta wanaagsan hayna waafajiyo.
Faysal Yuusuf Kacaan, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Mas-uuliyiinta dalada dhalinyarada Somaliland ee Sooya ayaa ka jawaabay eedeymo uga yimi qaar ka mid a dhalinta Somaliland. Faahfaahinta warkaa waxaa mar kale inoo soo diray waryaheena Faysal Yuusuf.
Mas-uuliyiinta dalada dhalinyarada ee Sonyo oo eedeymo maalmihii ugu dambeysay ay qaar ka mid a dhalinyarada Somaliland ay u marinayeen saxaafadda ayaa maanta jawaab ka bixiyey, iyagoo sheegay inaana waxba kama jiraan ay tahay, iyagoo sheegay ina wax kama jiraan ay tahay lacaga ay lumsadeen dalada dhalinyarada ee Sonyo. Gudoomiyaha dalada dhalinyarada ee Sonyo, Siyaad Cumar Cali, iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta Sonyo ayaa si wada jira uga jawaabay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ama istaraatiijiyadda qorshaha ugu jirta Sonyo waa non governmental, waa non political parties, waa non profit. Dastuurka ama ahdaafta aan ku diiwaan gashanahay kuma jirto inaan xisbi garab siino. Waanu simannahay, axsaabta way noo sameeyiin, laakiin kuwa iyagoo banaanka jooga shikeeya yidhaahda hebel bay u dhow yihiin. Annagu axsaabta way noo sameyn yihiin. Halkan waantaan hadda ka sheegayna lahayd axsaabtu markay campaign-ka ku jiraan ha iska ilaaliyaan halheysyada kusoo noqda. Beena sheegi maayo, xisbiga xisbulxaakimka hadda joogaayo wuxuu halhayskiisu ahaa "Ha tahriiba udub way tagay, ha tahriibin walaal." Tahriibta waad sii laba laabatay. Annagu waa noo sameyn xisbiyadu, midna garama siino, waa noo sameyn, laakiin waxaan jecelahay xisbiyadu inay ku tartamaan waxqabadkooga, laakiin inaana qabiil dabada gelinin, inaana jeclaysi dabada gelinin. All in all, axsaabtu way noo sameeyeen, laakiin kuwa iyaguna fogeeyay anaguna ka fogaanayna, kuwana soo dhaweysana waan soo dhawaanayna. Qosh ka riixayno amaan muddaba qorshaynaynay xeer marka la helo, waa xeerkii lagu xakameynaya tahriibka. Kaasay hoos imanayaan qofka marka uu bila camalka yahay ama dugsi ha dhameeyo ama uu dhamaynayna la rabo in laga xakameeyo inuu tahriibo, facility-yadii kale ee farsamo gamceed looga dhigi lahaa ama xal shaqo looga abuuri lahaa xeerkaasoo qabsanaya. Qorshahayaga noogu jirtaa. Sababta aan daraasadaha usoo sameynay waddanka gudihiisa inta gobolba usoo marnay, sababta aan weyga hore Jabuuti u tagnay, weyga noogu qorshaysnayd inaan kila gashaan u tagno, inaan ka soo baranno sida loo xakameeyo, sida dhalinyarta shaqada loogu abuuro, waxyaabahaasoo dhan qorshayaasheeda waxa kow ka aba inaan dhalinyarta u doodno, u dagaalano, aan u istaagno in la xakameeyo tahriib, in shaqo loo abuuro, in qarankeenoo dhan inagoo isku duuban. Saxaafadda qayb muhiimaad ka tihiin. Waxaan iga codsanayaa qayb ha ka noqonina kicinta dhalinyarada ee qayb ka noqda, waxaad qayb ka noqotaan bilfadlakum dejinta dhalinyarada. Markaad laakiin inagu dhaqaajisaan dadkii, war waqtigan xasaasigeenu ku jirno, xaaladayna marayna waad ogsoontihiin. Waxaan iga codsanayaa wadaniya dareema, qayb ha ka noqonina duminta dalkeenna.
Gaar ahaan dhalinyarada nugul, sida carruurta ay u naqaano street childrenska ama kuwa darbijiifka ah, in la soo kaxeeyo. Burco 800 oo carruura oo noloshu wax aan rajaa ku lahayn iyo mustaqbal oo street children oo carruurta yaryar darbijiifka ah ayaa inta la soo kaxeeyey saddexdaa xarumood agaasimuhu sheegay lagu tarbiyadeeyey, aqoon lagu baray, xirfad lagu baray, nolosha la tusay wanaaggeeda iyo waxay tahay. Maantana iskuulla qaarkood dhigtaan, qaarkood ka shaqeeyaan. Xarunta shalay tole darbijiifka oo ka soo galay maanta uu shaqaale ka yihi oo xubin firfircoon ka yihi. Waxaanay ka jirtaa arrintaas Burco. Marka waxaan leenahay, war dhalinyarada mushkiladda haystee shaqaliyadu ma aha mid ay Soonya ka saari karto, mana aha mid aynu ka saari karno waxaa ahayd institution keliya. Waxaan u baahannahay sidii looga bixi lahaa inaan siyaasad qaran yeelano.
Ayo waa mashruuc qurbajoogga aqoon-yahaniinta ah dib loogu soo celinayo oo la doonayo wasaaradaheena inay ka qayb galaan. Marka hadda haddaad aragteen, la taliyaal badan bay wasaaradaheenu leeyihiin. Aqoonta iyo xirfadday dunida koowaad ay joogaan ka soo barteen ayaa la rabaa dowladnimada Somaliland inay wax kaga taraan, oo dhuuxa dowladnimada Somaliland noqdo mid aqoon ku salaysan, ee ku salaysnayn reer ama maxaa la yidhahdaa arrin shakhsi.
Taas way ujeedadii horta Questmida. SONYO qayb kama ahayn guud ahaan iyo gebi ahaan iyo gaar ahaan midnaba. Meel ay SONYO kasoo gelaysay ma jirin. Hay'adda IOM iyo Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo Horumarinta ka shaqayn jiray. Waxaanan u malaynaya mashruucaas iminka inaan wax badan ayna ka socon, waayadii hore uu ahaan jiray mid firfircoon walaa.
Tiimkaygii golaha labaad ee ururka dhalinyarada SONYO ayaa dhameeyey hadalkii. Hal qodob baa muhiima inaan isla ogaano. Waxaweyaan mushkiladda taagan ee tahriibku waxaweyaan maaha mushkilad ay xalkeeda hayso SONYO, isla markaana SONYO ay ku riixaysa cid gaara. Mararka qaar waxaabana odhan karnaa inuu tahriibku yahay choice qofku uu dooranayo, canti shaqo la'aanaan ahayn. Waxaan aragnay dadkii tahriibayey oo xaalado kala duwan ku jira oo haddana tahriibaya. Waxay u baahan tahay in cilmi baadhis lagu sameeyo, la daraaseeyo, deetana la ogaado mushkiladda dabada ka riixaysa, deetana tala qaran laga yeesho.
Yuusuf Kacaan, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho uga qayb galay kulan looga hadlayay adkeynta ammaanka Soomaaliya. Faahfaahinta warka waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryahana Rooda Cabdi Xasan.
Kulankan khamiisla ah oo ay iskugu yimaadeen saraakiisha ciidanka booliska ayaa waxaa maanta kasoo qayb galay maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay madaxda maamul goboleedyada, guddoomiyaasha 17 degme ee gobolka Banaadir, bulshada rayidka ah. Kulankan ayaa ka duwnaa kulamada lagu qabto maalinta khamiislaha xarunta Jenaraal Kaahiye, iyadoona halkaasi lagu soo bandhigay heeso qiiro gelinaya bulshada iskugu timid halkaasi. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Marwe Jawaahir Baarqab, iyadoona sheegtay ciidanka booliska inay ugu deeqeen ururka haweenka 20 neef oo ari ah.
Bacda salaan, maantay waa maalin taariikhi ah, waa maalin qurux badan, waa maalin aan isdhihi karo waxaa soo noqonaya ifafaaladii Soomaaliya lagu yaqaanay. Waa maalmaha taariikhi ah maanta oo kale. Waxaan isleeyahay dhallinyarada yaryar ee khatarta ee qarka u saarnayd ee maanta joogta inay maaragtay ay gaardiyaan, tababar la siiyo, dalkooda difaacaan, ayagoo aan qafaal lagu soo qaadin, ayagoo aan lasoo jujuubin, jecel inay waddankooda difaacaan. Waxay noo tahay sharaf ka haween ahaan.
Sidoo kale waxaa dhankiisa afka guddoomiyaasha 17-ka degmo ku hadlay gudoomiyaha Yaaqshiid Cismaan Maxamuud Cadaawe, isagoona ciidanka booliska guddoonsiiyey hal neef oo geel ah.
Guddoomiyaasha degmooyinku aan magacooda ku hadlaya runtii waxay diyaar u yihiin inay booliiska isgarab istaagaan, inay mushaarkooda wax ka bixiyaan, inay maaragtay mar walba ay garab ka taagnaadaan, ay booliiska waddooyinka kusoo booqdaan, ay dhiirigeliyaan ayay diyaar u yihiin. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa maaragtay taliyaha runtii unkaaya ee abuuraya booliiska Soomaaliyeed. Garabkiisaana taagannahay, maamulka gobolka Banaadir iga dambayn doona. Runtii waxyaabihii la ballan qaaday iyo wixii aan ku taageeraynay xaruntaana diyaaray naga yihiin, qaarna way bilowdeen oo way joogaan, inta kalena waa soo dhammaystiraynaa.
Kusimaha duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Diire Yabo oo goobta ugu mahad celiyey ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa dhankiisa ballan qaaday inay garab istaagi doonaan ciidanka booliska.
Marka waxaan ku qasbannahay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir inaan garab istaagno ciidamada kala duwan ee ammaanka gobolka iyo guud ahaan waddanka ammaankiisa sugaayo, gaar ahaan booliiska Soomaaliyeed. Aada iyo aadaan saaxiib u nahay. Mar kastana waxaad ogaatiin hoggaanka markaas jooga ee booliis ama ha ahaado ama hoggaan kaleoo qayb kala jooga ha noqdeen, qofka hoggaanka lahaa wuxuu yahay qofka isku xiri kara bulshada qaybaheeda kala duwan iyo markaas qaybta asagu uu joogo. Marka isku xirkan iyo abaabulkan iyo maamulka gobolka Banaadir inuu khamiis kasta halkan yimaado wax iska yimid maahane, waa wax uu ka shaqeeyey taliyaha booliiska Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntii, taliyaha ciidanka booliska Gaashaanla Sare Maxamed Xasan Xaamud oo goobta ka hadlay ayaa dhanka ka dhawaajiyey inay dhallinyarada tahriibaya ay uga wanaagsan tahay inay qortaan ciidanka booliska oo ay dalkooda difaacdaan, wuxuuna hambalyo diran u diray dhammaan ciidanka booliska goob kasta ay joogaan, isagoona ku dhiirigeliyay in ay dalkooda difaacdaan.
Waxaan rabaa inaan dhallinyarada Soomaaliyeed aan u sheego: tahriibka iska dhaafa. Waddankan waxa xorayn kara waa aqoon iyo dhalinyaro. Labadaas in laisku helaa la rabaa. Waxaan rabaa in lagu kalsoonaado deeqda Ilaahay uu bixina, in lagu kalsoonaado. Ilaahay mar hadduu caafimaad ku siiyo uu dhallinyaronimo kugu hayo oo aad caafimaad qabtid, waddankaadana aad joogtid, waddankan cidda keliya ee dhibka haysta ka bixin kara waa dhallinyaro iyo aqoon. Anigoo ku hadlaya magaca leyla saraakiisha cusubna, waxaan berito qado u samaynana haddii Ilaahay idmo wufuudda ka imaatay maamul goboleedyada. Waxaana leenahay salaan naga gaarsiiya. Bishii hore waxaan tagnay Puntland, waxaan tagnay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaan tagnay, oo booliiskii maamul goboleedka la dhisaayey. Jubbalandna tababarka loo soo furay, Koonfur Galbeedna tababarka loo soo xiray. Marka ayagana salaan naga gaarsiiya haddii Ilaahay idmo. Waana kana meeshaanaan taaganahay, waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa in aan hore u socno.
Rawda Cabdi Xasan, SBC TV, magaalada Muqdisho.
Duqa degmada Qardho ayaa digniin u diray dad uu sheegay inay kusoo durkeen dulay dowladdu leedahay. Faahfaahinta warka waxaynu ka diyaariyey wariyahana Xamse Cabdirashiid.
Cabdi Siciid Cismaan Dheere, guddoomiyaha degmada Qardho, oo maanta wariyaasha kula hadlayay magaalada Qardho, ayaa sheegay inay wadaan qorshe cusub oo dib loogu soo celinayo bilicda magaalada Qardho. Magaalada Qardho oo ah caasimadda gobolka Karkaar uu guddoomiyahana ka yahay Cabdi Siciid Cismaan Dheere ayaa waxa ay wadeen waayada tanba qorshe dib loogu soo celinayo bilicda magaalada Qardho xilli abaare ay ka jireen deegaanada hoostaga gobolka Karkaar iyo degmada Qardho, balse ay hadda curteen roobabkii guga, islamarkaana loo baahan yahay in layska kaashado bilic soo celinta magaalada Qardho. Guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay qorshihii loogu soo celin lahaa bilicda magaalada Qardho in ay wadaan, balse shacabka ay ka codsanayaan in ay kala shaqeeyaan bilic soo celinta Qardho.
Runtii si aynu la soconno, beryahan waxaa lagu soo jiray xilli jiilaalah. Jiilaalkii waa laga soo gudbay, Ilaahay raxmad buu ina siiyey, waxaa loo baahan yahay inuu ka xamdi noqdo. Intaas kadib waxaa la rabaa in la qaado campaign magaalada dhexdeeda ah, kaas oo lagu halbeegsanayo in lagu furo wadooyinkii magaalada. Waxaa magaalada loo sameynaya town plan baa loo sameynayaa. Dhammaan waxaa ogeysiinaya dadweynaha in ay ka qayb galaan town planka magaalada. Insha Allah waxaan jecelnahay hadda toddobaadka soo socda, Sabti ama Axad, in shaqadaa la bilaabo, in shaqadaas si dardar leh weli loo bilaabo. Waxaan ogeysiinaynaa iyagana dadka bucadaha ku leh meelaha la rabo town planka oo magaalada geesaheeda ah, iyagona inay kasoo qayb galaan oo ay yimaadaan oo nin walba uu arko waxa jid gogo'aya iyo waxa usoo haraya, iyagana inay la socdaan. Dhammaan dadka reer Qardhood waxaan ku boorinaynaa, haddee olba waa naga shaqayn jireen dadkii iyo wadooyinka furi jiray ba ahaayeen, iyagaa hantidooda geli jiray, haddana inay isgarab taagaan oo dhammaan magaalada Qardho shaqada ballaaran oo laga qaban doono oo ah town planka magaalada inay u diyaar garoobaan.
Gudoomiyaha degmada Qardho Siciid Cabdi Cismaan Dheere oo wariyaasha la sii hadlaya ayaa waxa uu digniin u diray dad uu sheegay inay kusoo durkeen dhul dowladdu leedahay, waxaana ugu baaqay inay si deg deg ah uga guuraan dhulkaasi, haddii kalena tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Waxaa kale oo jira in magaalada dhexdeeda dhulkii dowladda ama wadooyinkii lagu soo durkay. Iyagana waxaan ogeysiinaynaa dhammaan dadka ku soo durkay ama soo galay dhulkii dowladda ama wadooyinka, meel kasta ha noqotee, in laga burburin doono. Haddeer waxaan ogeysiinaynaa in ay kasii baaraan degaan oo cid alla iyo ciddii soo gashay dhulkii dowladda ay ka furfurtaan waxa ay ka dhisteen. Waxaa jira dad sandaqado ka dhistay, waxaa jira dad kabaro dhigtay, waxaa jira dad ka soo baxay oo qolal bulkeeta ka dhistay. Waxaan uga digaynaa in loo soo socdo dhammaan wadooyinka bilicdooda iyo hagaajintooda. Waxaa dadweynaha ogeysiinaynaa inay arrintaas ay ka taxadaraan, inaan iyagana ogeysiin siino dadka degan suuqa dhexe, wixii laamiga ilaa haanta biyaha u dhexeeya oo bushashka laga dhistay, iyagana waxaan u sheegaynaa in la bannayn doono.
Dhammaan sida ugu dhaq toddobaadka soo socda howlgal baa laga bilaabi doonaa, iyaguna inay ka baxaan oo ay ka furfurtaan waxa u yaalla. Xilligoo adag awgees ayaan waxaanu u samaynay in bal inta laga baxayo jiilaalka dadka masaakiinta ay kusii jiraan, laakiin hadda jiilaalka waa laga baxay. Waxaanu leenahay waa in laga baxaa oo la baneeyaa dhulka barxaddaas u dhexaysa laamiga ilaa haanta biyaha inta u dhexaysa, meelaha aan munaasabka ahayn oo ay dadka firshooyinka dhigta, iyagana waxaan uga digaynaa in ay banneeyaan meelaha loo samaynayaa xaafadaha dhexdooda ee wadooyinkii mari jiray. Wadooyin waaweyn baa jira, wadooyinkaas in guri kasta markuu wax dhisayay uu ciid iyo dhagax uga tegey ama ay ka dhisteen xere ari ay ka dhisteen. Iyagana waxaan ogeysiinaynaa dhammaan meelaha ay yaalin ciidda iyo dhagaxa ama xere arida laga dhisay iyadana in laga qaado.
Qorshahan cusub uu ku dhawaaqay guddoomiyaha degmada Qardho ayaa qayb ka noqonaysa isbeddelka uu sameeyey tan iyo intii xilka loo magacaabay. Magaalada Qardho ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka da'ayay roobabkii guga, iyadoo waddooyinka qaarkoodna ay xireen biyuhu. Xamse Cabdirashiid Jaamac, warbaahinta SBC.
Mas-uuliyiinta Jubbaland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu taageerayay guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Jubbaland ee North America. Faahfaahinta warka waxaa magaalada Kismaayo ka soo diray waryahana Maxamed Saxal Gacmo Dheere.
Xafladani ballaadhan ee lagu qabtay hotelka Kismaayo ee magaaladani Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay ahayd mid ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Jubbaland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga. Xafladan ayaa waxaa lagu taageerahayay Axmed Warsame oo guddoomiyaha jaaliyadda North America loogu doortay gudaha dalkaasi, iyadoona xafladani ay ahayd mid lagu soo dhoweynayo xilkaasi loo doortay mudane Axmed Warsame. Xafladda ayaa waxaa ka soo qaybgalay qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, sida dhallinyarada, hooyooyinka, cuqaasha iyo siyaasiyiin kala duwan oo xilal ka haya dowladda Jubbaland. Ugu horeyn xafladda waxaa ka hadlay mas-uuliyiin uu ka mid yahay maayarka magaalada Kismaayo, mudane Maxamed Ibraahim Yuusuf Timajilic, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Waxaan u malaynayaa galabta farxad badan baa halka ka muuqata. Waxaa ka muuqata dabaaldeg iyo yididilo badan oo halkan dhallinyaradii iyo odayaashii iyo siyaasiyiintii iyo madaxdii looma kala harin. Waxaa loo hambalyaynayaa baan u malaynayaa halka sidaynu isugu nimi Cabdiweli Axmed Warsame. Anigu aabbihiisaa si fiican isu naqiinay, isaga aada isuma naqaano. Doorashada loo doortay guddoomiyaha jaaliyadda North America ee Jubbaland, waxaan rajaynaynaa, horta waxaan leenahay hambalyo Cabdiweli, hambalyo. Dadkii doortayna waa u hambalyaynaynaa, isagana waa u hambalyaynaynaa, dhammaantoodna waa u hambalyaynaynaa, annaguna waa isu hambalyaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa oo ka codsanaynaa inay jaaliyadda dibadda oo qurbajoogta Jubbaland inay ku xisaabtamaan dalkoodu inuu sugayo iyaga, inay maaragtay dadka lagu xisaabtamayo aqoontooda, dhaqaalahooda iyo maxaanku yidhaahdaa wax kasta oo bini-aadanka looga baahan yahay. Dalkii idinku idin sugayaa, annagu kusimayaal baanu nahay, waan idin haynaynaa, waan idin diyaarinay nabaddii iyo wanaaggii aad ku iman lahaydeen baanu idin diyaarinay.
Sidoo kale xafladda waxaa ka hadashay wasiiradda arrimaha haweenka iyo qoyska, Marwa Qamar Deeq, waxayna ku nuuxnuuxsatay.
Waxaa kaleeto sharaf iga mudan Cabdiwahaab, wakiilka jaaliyadda Jubbaland ee North America, oo asaga karti dheeraada leh oo aan muxuaha wax la qarqarin kara ahayn. Wuxuu ka qabtay Jubbaland, xafiiska ay furteen keliya ayaa $100,000 ku baxday oo aan jaaliyad laga qaadin, oo ragga ayaga keligood ay iska sameeyeen. Saacadada u tagtid, aad xafiiskooda tagtid, waxaa is leedahay xafiisyada madaxweyneyaasha Maraykanka oo kaleeto miya, jaaliyadihii oo kale dhanaa ka wada maseerin sida ay Jubbaland jaaliyadeeda u tahay.
Ugu dambayn xafladdan waxaa soo xidhay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, mudane Genaraal Maxamed Warsame Darwiish, waxaana ka mid ahaa hadallada wasiirka.
Waxaan u istaaga keliya inaan idhaahdo marka ugu horraysa Cabdiweli Axmed Warsame oo ku guulaystay inuu noqdo guddoomiyaha jaaliyadda North America ee Jubbaland inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo, anoo magaca xukuumadda ku hadlay.
Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo, Cabdiweliyow, xilkaad qabatay wax sahlan maaha, xil aad u ballaaran weeye. Ilaahay ha kuu fududeeyo, waannu kuugu ducaynaynaa oo kuugu hambalyaynaynaa. Waxaan kaloo idin leeyahay, jaaliyadda North America meelaha maamul goboleedyadu ama ka dumaan ama iska raacaan weeye. Jaaliyaddeeda waxaan ka codsanaynaa, nin dhallinyaro aqoon-yahan ayaa doorateen, annagu ka dowlad ahaan waan ku faraxsannahay. Waxaan idin ka codsanaynaa, war haddee keliya Maraykan baan joogaa, waa isugu kay dhacsan tahay maahan xaalkuye. Meeshaan aan kaga dabaaldegayno kuleylka iyo shaqada iyo abaarta iyo xanuunka iyo biyola'aanta iyo kaneecada iyo shaqala'aantu ay taallo, ogaada idinka idin sugaysa. U soo gurmada bahdiinna reer Jubbaland. Jubbaland jireer jilec iyo jareer caawa taariikh ka dabaaldegaysa, qoys waa ka gudubta. Maay iyo maxaa tiri iyo wixii kaloo lagu dari jiray, jareer iyo jileec, Jubbaland waa mid, codkeedu waa mid, qabiilkeeduna waa Jubbaland.
Si kastaba ha noqotee, tani waa xafladdii ugu horreysay oo nooceeda ah oo lagu qabto gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo lagu taageerayo guddoomiye loo doortay jaaliyadda Jubbaland. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, Kismaayo.
Urur cusub oo ka shaqayn doona daryeelka carruurta naafada ah oo hirgelisay gabar Soomaaliyeed ayaa laga dahafuray magaalada Boosaaso. Warbixinta warkaa waxaynu ka qayb galayno kana diyaariyay waryaheena Yuusuf Cabdishire.
Xafsan Nuux Ibraahim ayaa ah gabadha hindistay ururkan ka shaqayn doona arrimaha daryeelka carruurta, si gaara kuwa naafada. Xafladdii lagu daahfurayay ururkan daryeelka carruurta naafada ah ee Boosaaso waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Boosaaso, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland, culimaaudiin iyo waxgarad kale. Xafsa oo madax ka ah xarunta daryeelka naafada ee Boosaaso oo kulanka furtay ayaa sheegtay in arrintan ay ku qasabtay kadib markii ay aragtay dayaca haysta carruurta Soomaaliyeed.
Wax walba waxay leeyihiin sabab. Marxalado badan baa keenaysa inaan hawshan ku dhaqaaqo. Waxay igu kalifay horta ururka inaan aasaaso kadib markaan arkay Puntland, gobolka Puntland wuxuu ka kooban yahay gobollo fara badan. Gobollada waxaa ku nool caruur fara badan. Soomaaliya 30% waa naafo. Waxaan usoo noqonayaa gobolladeena Puntland, lama koobi karo. Waxaan aaminsanahay shaqsi kastoo annaga naga mida haddii gurigiisa la eego ama dariska kugu dhow ama saaxiibka ama faamilkaaga, waxaa laga helayaa cunug curyaana. Waxaa kaloo igu kalifay iskuulaadkeenna inuusan jirin cunug curyaana wax baranaya. Weligay maarag cunug curyaana wax baranaya. Waa asbaabta keentay inaan aasaaso ururkan u doodaya carruurta naafada. Waxaa kaloo keenay waxaan arkayaa dad fara badan oo noocay doonaan ha noqdan ka tallaabsanaya dadkii danyarta ahaa. Waxaa kaloo keenay inaan barnaamijkan aasaaso ama ururkan aan sameeyo waxaa ka mid ah dadkii waxay ilaaween, yacni Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna odhanayaa umaana waayen gacmo iyo lugo inaan siiyo dadka qaarkiin, bas waxaan saa u samaynayaa inay ku cibro qaataan dadka qayrkooda.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland Maxamed Caydiid iyo xildhibaan Maxamed Maax Colow oo ah madaxa arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee Boosaaso ayaa sheegay inay mar kasta garab taagnaan doonaan Xafso iyo ururkeedan cusub ee Daryeel.
Inaan sidaan carruurteena ugu fakerayno iyagana ugu fakerno. Haddii aynaan dadkaas dhibaataysan aynaan wax la qaban, kuwa innagu aan rabaynaynana waxba noqon maayaan, sababtoo ah waxaan ilownay derisnimadii, waxaan ilownay islaamnimadii, waxaan ilownay xuquuqdii qofka bini aadamka walaalkaa kugu lahaa. Marka waxaad kororsanaysaa waa dhibaato, waxaad kororsanaysaa waa marar xumo, waxaad kororsanaysaa waa waajibaadkii qofka islaamka kugu lahaa oo aadan ka soo bixin. Saan rajaynayno runtii raqba waa ku rageed. Maanta waxaa lanoo iftiimiyey inaan ka qayb qaadanno dhibaatada haysata carruurteenna.
Sharaf weyn bay ii tahay bulshadeedu halka fadhida mar labaadna loo daahfurayo curyaamada danyartaayo waxaa weeye gadan waayey gaari gacmada oo boorka nuugaya, maanta in xaflad lagu siinayo in la siiyo gawaari ay ku socdaan oo yar yar oo ay ku gaaraan meelaha guriga daararkiisa iyo wixii la mid ah. Waa ii sharaf weyn, aad baan u soo dhoweynayaa, waan ku garab taagannahay murwada shaqada wanaagsan ay waddo, dhinaceedaanu taagannahay, waana la sii wadi doonaa.
Insha Allah bismillaahi kariim, aad iyo aad baana u soo dhoweynaynaa haddaanu nahay degmada, waana la shaqayn doonaa, waana mahadsan tahay.
Xafse oo mar kale ka hadlaysay dhibaatada haysata carruurta Soomaaliyeed ayaa ganacsatada iyo dadka waxhaysta ku dhalishay sida ay u dayaceen, waxayna meesha ka saartay in ururkeedan hadafka loo aasaasay uu yahay in dhaqaalo looga doono hay-adaha, iyadoo goobta ku soo bandhigtay mar kale caqabadihii soo wajahay muddadii ay ku howlaneed qorshahan. Waatan mar kale iyadoo si murugale u hadlaysa.
Taasaa keenaysa hooyadii wayna dhashay, wayna korisay, heerkaasi maanta na soo gaarsiisay, iyadoo nagu rafaadaysa haddaan rubicii bariiska noo raadinaysa, aabbihiina wuu qayilaya, ilmihii wuu dayacan yahay. Arbacay ahayd markay fikradda igu dhalatay. Waxaan soo aaday Boosaaso, waxaan la kulmay guddoomiyaha gobolka Bari, khayr Allah si wanaagsan buu ii soo dhaweeyey, ogolaanshihiina waa i siiyey iyo rag badan oo aan hoos tegay. Markaan soo qaatay waxay ahayd tallaabadii ugu horreysay oo aan qaado. Kadib waxaan ku noqday Qardho oo meeshaan joogay. Markaasa aabbahay baan tagay, waxaan ku ihi, "Aabba, hawshii Ilaahay wuu igu guuleysiyey oo waa lay aqoonsaday, bas waxaan u baahanay waqti yar aan ku helo dhaqaalo aan ururkayga kusoo shacbixiyo oon xafiiska waxyaalaha ku aasaasto." Waxaan kusoo noqday Boosaaso. Waxyaalihii ugu horreeyay aan sameey waxay ahayd inaan horta ma haysanin qof markaa waan hal mar yacni dufco keliya lacag ay siiya ma jirin. Soo aabbahay horta hooyaday baan ku idhi, "Hooyo, waxaan u baahanahay bangiga wax yacni ii rahma gurigeenna, laanno dee xaggee lacag ka keenayaa?" Hooyaday khayr Allaha siiyo. Waan xasuustaa xataa hooyo aabbadood baa dhex martay, guriga waa bixi iyo bixin maayo, laanno de waa guriga keliya aan leenahay, wax haddii aan bixin waayo waxaa macquula in gurigeena laka qaato. Soo saas maaha? Okay, hooyaday khayr Allaha siiyo, wayna mahadsan tahay. Way isdagaleen hooyo iyo aabe. Kadib aabe markii dambe wuxuu ogolaaday in guriga la isiiyo. Dahabshiil baan gurigayga u rahmaday lacag gaadhaysa ku dhawaad adigu 3500 oo wiilkayga lacag aan u safgarayay aan akoonkiisa kala baxay. Markaas waxay suurtagalisay lacagtaasi inaan aasaaso xafiiskaygii oo markaa ka kooban laba qayb: qayb hall meet hallkii meeting aan ugu talagalay iyo qaybtii aan ku shaqaynayay iyo kuraasan curyaamada oo aan soo gaday.
Ugu dambeynna Sheekh Axmed Yuusuf Daad oo ka mid ah culimmada Puntland ayaa shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland, ugu baaqay inay taageeraan ururka Daryeel ee ka shaqayn doona caawinta carruurta Soomaaliyeed ee naafada. Dhankoodana wuxuu sheegay inay garab istaagsan yihiin.
Fikirkaas gabadha keentay iyo ururka iyo inta shaqaysaba, Ilaah inuu ku guuleeyo shaqada. Aamiin dhahay. Hahay, aamiinta yaan laga hilmaamin. Ilaahay wuxuu barakeeyaa barakooba, Allahuma baaraknaa fiih. Marka waxaan leeyahay shaqadaas Ilaahay ha u barakeeyo, Allah ha u fududeeyo. Waxaan leenahay ka culimo ahaan annagu walaasheen Xafsaa tirahdeen sooma, Allah barakeeye.
Waxaa halkaasi lagu soo bandhigay qalabka gaadiidka curyaamiinta oo ay ugu talagaleen in lagu caawiyo carruurta naafada ah ee ku nool xeryaha dadka soo barakacay ee Boosaaso, iyadoona qaarkood loogu geeyey kaamamkooda, ayna aad ugu farxeen tallaabada ay qaaday Xafse Nuux Ibraahim iyo ururkeedan Daryeel. Carruurtu waxay heli doonaan 10 qol oo lagu xanaaneeyo, iyadoo ururkan uu xanaanayn doono ilaa 150 curyaan oo 70 ka mid ah ay yihiin kuwo lixaadkooda muhiimkaala, sida kuwa indhala, kuwa dhagala iyo weliba iyo kuwo kale oo aysan u dhammaystirnayn lixaadkooda kale. Yuusuf Cabdishire, SBC, Boosaaso.
Qiimo koror xoogan ayaa laga dareemayaa suuqyada lagu iibiyo khudaarta ee ku yaala magaalada Garoowe, waxaana arrintan ay salka ku haysaa kadib markii uu sare u kac ku yimid qiimaha lagu sarrifo lacagta doolarka, taas oo ka dhalatay lacagta cusub ee shilin Soomaaliga oo suuqyada soo gashay tan iyo bilowgii sanadka 2016. Lacagtaas oo ay ganacsatadu sheegaan in lagu soo daabaco gudaha Puntland iyo meelo ka baxsan. Waayadii hore marka la gaaro xilligan oo kale waxaa looga bartay suuqyada khudaarta lagu gado khudaar qiimaheedu aada u jaban yihiin, waxaana muddo 5 bilood gudahooda ku darsamay qiimaha lagu kala iibsan jiray kiishka baradhada ah lacag gaaraysa $40 oo u dhiganta 900,000 oo shilin Soomaali ah, isagoona markii hore ahaa $50 ayaa maanta maraya $90, taasoo ay walaac xoogan ka muujiyeen dadka badanaa ku xiran suuqa Injida oo ah suuqa ugu weyn ee khudaarta noocyadeeda kala duwan lagu gado. Halka maanta ay maraysa khudaarta iyo xaalka guud ee suuqa Injida waxaa TV-ga iyo idaacadda SBC uga warantay Siciido Xasan Cabdi oo ka mid ah dadka loo yaqaano khudaarleyda, kuwaas oo ka ganacsada khudaarta.
Khudaarta haddaan kaaga warramo, aad iyo aad ba sixirka u kacay. Waxay marayaa meel uusan nagu tegin indhawaale oo muddadaan la xasuusto uusan nagu tegin buu nagu marayaa. Qiimihii hore iyo qiimahan haddaan isbarbar dhigo, waxaan dhihi karaa laba jibaar wax ku dhow bay siyaad. Xalka waxaan u aragnaa maamulku inuu arrintan ka shiro Oo uu fariisiyo doolarka oo meel istaajiyo sidii dowladii hore aanu ku arki jiray.
Haddaba qaar ka mid ah haween isugu jiray kuwa khudaartu ay u soo degto iyo haweenka iyagu fadhiista suuqa Injida ee khudaarta kasii iibiya dadweynaha ayaa sheegay in qiimo koror saa'id ah uu ku yimid khudaarta, taasoo u sameeyeen qiimo kororka ku yimid lacagta doolarka ah, waxayna ugu baaqeen mas-uuliyiinta dowladda inay arrintaasi wax ka qabtaan, doolarkana ay ku celiyaan halkii markii hore uu joogay.
Waxaa laga keenaa may kumbashaa laga keenaa, meesha la yidhahdo Etoobiya baa laga keenaa. Heerkaasna qaalisa, innagana waa beeran karaa. In beeraha naloo maalgeliyo, in muxuu ahaytay wax laga bedelo beeraha iyaga naloo maalgeliyo, beeraheena nagu filan. Yaanyada innaga kumbasha laynoo ka keenaa waa ka baxdaa waddankeena.
Doolarku maanta wuxuu marayaa 26,000 oo shilinka Soomaaliga halka doolar. Waxaanu gadno maciishada ma garanayno. Markii hore doolarku 20,000 buu mari jiray halka doolar, ma garateen? Dee maciishadu saasay u kacsan tahay, walaalayaal. Waxa weeye dee waxaanu wax gadnana ma garanayno. Doolarka in halkiisa lagu celiyaanu codsanaynaa.
Sababta waa la isku hoos baktiyey.
Fartuun Macalin Maxamed oo ka mid ah dadka danyarta suuqa Injida ka adeeganaysay ayaa iyaduna sharaxaysa saameynta ay ku yeelatay dadka danyarta qiimo kororka ku yimid maciishada, gaar ahaan khudaarta.
Ujeedada u imaado waa inaan suuqa ku adeegto. Suuqii oo wixii oo isla kacay oo sixir barar dhacay, 200 haddaa soo qaatay wax kuu taraynin. Suuqii oo basaarad ka dhacday oon shaqo lahayn baana haysatay, adeegii oo qaali ah. Wallaahi hadda waxna waa iibsanay, wixii iibsanayna waxbaa nooga sii dhiman, lacagna wixii wadanayna way dhammaatay. Adeegii waa qaali, wax kasta waa qaali.
Qiimo kororka ku yimid lacagta doolarka iyo khudaarta suuqyada Garowe ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay dhammaan maciishada nooc walba ay tahay, waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa xilli uu roobkii guga ka curtay inta badan deegaanada Puntland. Axmed Sheek iyo warbaahinta SBC, Garowe.
Guud ahaanba daawadale, waa naga intaa warka telefishinka caalamiga SBC oo kaga imanaya xaruntiisa dhexe oo telefishinku ku leeyahay magaalada Boosaaso. Inta warka xiga ku kulmi doono, waxaan ka tegaya sida iyo asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu.